Iyo jamaahiirta Soomaaliyeed, waa idin salaamaya. Guusha aad gaadheen ee Ilaahay idin siiyey inaad ilaalisaan bay Soomaalina guulu noqonaysaa. Dowladda aad samayseen, dowlad nidaamsan oo kala dambayn leh, ciidan dishibilin leh, dad ismaqlaaya, hoggaankooda maqlaaya waxay ku idhaahdaan, oona chaos ahayn, oona isgarabiyaca jirin, taasaa dee guul lagu gaadhaya oo Soomaalina guul ku gaadhaysa. Idinkaa Soomaali xoreeyey. Meelo badan baa dee xornimo maanta idinka baahan. Xuduuddii Soomaaliya inaad gaadhaan baa laydinka baahan yahay. Markaad dowladdan adkaysaan eed kala dambayn iyo ismaqal iyo nidaam iyo dishibiliin aad ku adkaysaan, waxaa laydinka baahan yahay inaad gaadhaan xuduuddii Soomaaliya. Xuduuddii Soomaaliya waa Lowyacaddo, Lowyacaddo weeye xuduudda Soomaaliya loo ogol yahay. Haddaad Google garaysaan, waxaad arkaysaa Lowyacaddo. Waxaan kale waa been, waa dad jabhadaynaya. Laakiin xuduuddii Soomaaliya inaad tagtaan baa laydinka baahan yahay. Dadkii calanka Soomaaliyeed keenada waa idinka. Dowladdii Soomaaliya way ka adkaatay Shabaab. Plan B-ga la samaynayo wuxuu noqonayaa in Soomaali la isku keeno, xuduuddiina la tago. Reerka halkaa deganna way idin soo dhoweynayaan. Halkaas xuduudda jooga waa dad idin soo dhoweynaya oo idin garab taagan oo caanaha iyo biyaha idinla garab socda ayay noqonayaan. Waa reerka Ciisaha iyo Samaroonka. Waa laba reer oo iyaga laga adkaaday. Buug baa loo samaystay, constitution bay u samaysatay Habar Awal ay ku xakumaan oo idhaahdaan waa axdi qaran. Iyaguna shaqo kuma leh. Wixii la yidhaahdo unbaa loo yeedhiyaa. Tala ma leh, go'aan ma leh, tashi ma leh, ciddo waxba ma weydiiso. Jaamacad baa ka jirta Boorama, jaamacaddii Soomaaliyeed oo magaca Soomaaliyeed ku shaqaysa. Jaamacaddaasi magaalada Boorama income bay u tahay dadka wax ka barta, dadkooda, ehelkooda, faamilkooda income bay u tahay. Jaamacaddii waxay keeneen Hooley, nin la yidhahdo Hooley iyo dumar wato. Markaasay jaamacaddii ku soo dhoweeyeen. Markaas waxay hees bay ka qaadeen oo leeyihiin: "Jaamacaddu jaamacaddii Irir Samaale waaye, ardayduna ardaydii Irir Samaale waaye." Jaamacaddana Soomaali oo dhan baa dhigata. Magacii Soomaaliyeed baana meeshaas ay ku taallaa oo shahaadooyinka ku qaataan Soomaalinimo. Xataa tii way ka qarribeen, waad ogtihiin iyo in kale mooyaane, aad ogtihiin iyo in kale mooyaane. Jaamacaddiina fadeexaddaasa ka dhacday. Inaad dadkaas soo gaadhaan baa laydinka rabaa. Waana la cashuuraa reerkaas, waa reera, waa mayitiin weeye, dad la cashuuro. Weliba nin meesha madax ka ah, district commissioner, DC ka ah magaalada, maxaa la yidhaha, barasaab ka ah, ayaa wuxuu lahaa: "Dowladdii Soomaaliya waan ka raysanay, dowlad fiican baan helnay." Wuxuu lahaa: "Habar walbaa waxna tartay, dowladdii Soomaaliya waxba nama tarin." Waayo wuuna garanayne oxygentan aan ku nool lahay, hawada aan ku nool lahay lama arko, gacantana laguma qabto, laakiin waad ku noosho. 3 daqiiqa haddaad weydo waad dhimanaysaa. Magacii Soomaaliyeed bay ku nool yihiin oo Soomaali ku yihiin oy ku sharfan yihiin. Laakiin isaga goolwadanimada ayaa heerkaa la gaadhay inuu idhaahdo Habar walbaa noo dhaanta dowladdii Soomaaliya. Waxaas de wax macna samaynaya waa nin la haysto weeyaan, xaq xuquuq male, in la xoreeyo u baahan yahay. Marka taasaa laydinka sugayaa idinka. Ta kale, Muuse Biixi baan dhegaystay isagoo leh: "Weliga iyo meel annagu dagaalan ku galle Somaliland, annagoo dagaal ku galle oo lanagaga adkaaday ma arag oo lanagu jabiyey, cid kastoona soo doonataa dhabarka ka jabtaa." Isagoo madaxweyneyaasha Soomaaliya oo Xamar ku shira ay la hadlayo. Muusow, Ilaahay horta been baad u sheegtay, naftaadana been baad u sheegtay, Soomaalina been baad u sheegtay. Reerka aan weligood laga adkaan waa Daarood, waa Harti. Ingiriis iyo adinkoo wada socdaa ku soo duulay Harti. Dhulbaante way jabiyeen. Macagaalkii idin horkacay Koofi way dileen, wayna ku dulgabiyeen, way ku duldhaanteeyeen. Adaa Koofilow jiitadoon dunidan joogayne, jahanaba la geeyow haddaad aakhiro u jahato, jameecooyinkii haddaad jawhartii aragto, nimankii jannuu kacay warba idiin jirin shaanlayndhe, sidii Eebbahay kuu jarrabay mari jawaabteeda. Daraawiish jikaar nagama dayntan iyo jeerkiidhe, jigta weeraar bay goraq barqaa nagu jijeeyeendhe, jeeniga hortiisay risaas igaga jiideendhe, dhaxaan jalaadeen dheg baan jalaq la ii siindhe, jilaaladii baa wadnaha jeexi soo ruqaydhe, wamaa ilaa daalik. Saasay u jabiyeen. Adigu markaad ku soo duushay shalayna, qabiilahaan ugu soo duushana, way ku jabiyeen. Oo wixii ka dhacay oo la ogyahay, taariikhda ayay gashay. Islooweyntii iyo istaagtaaggii iyo madax lululkiiyo wixii ma jiraan. Maalintii 25-kii baa kugu dambaysa shaadir inaad xidhan tahay baa la sheegaya. Jarbuuc baad ahayd, jarbuuc. Jarbuucu waa daayeerka weyn. Nin la yidhaahdo Orteg Noriega oo dalka Panama madaxweyne ka ahaa ayaa Maraykanka u hanjabay. Maraykankan qabsanayaa buuri. Malaha Soomaalida qaar dad badan way garanayaan. Seef buu la soo fadhiistay telefishinada. Maraykan waan qabsanayaa, Ronald Reagan baan soo qabanayaa, waxaasuu yidhi. Caydana joogtay ahayd iyo hanjabaadda taa aad hanjabaysaan oo kale unbay ahayd. Maalinta Maraykanku koox buu u diray, helicopter qura iyo koox yar buu u diray. Aqalkiisii baa laga soo qabto, wuxuu ku xidhan yahay, waxaan u malaynayaa Hawaii. Inuu dhintayna waan u malaynayaa Noriega. Isla weyni qabbaa dee waxaa u geeyey. Kibirkuna waa kaa, kibirka waa lagu kufaaye, kaa la ogaado. Kibirkaagii iyo isla weynidii iyo isjecjeciskii iyo waxaan samaynaya aqbali mayna iyo weligeeli nagama rayn. Shaadir baad xidhatood ku dambaysa. Maamulkii Somaliland lagu dhiibana meel alle meel u joogaay ma jiro. Wixi aad sheegaysana been bay ahayd. Taa waxaa kaga daran kuwa ku garab socda oo nabeen dhawood dhegaysanaya islaan hees quray leeda la yidhaha Halgan la yidhaahdo oo hadlaysa. Soomaali wayna neceb tahay, wayna neceb tahay, Soomaali baana neceb, cadow bay noo yihiin bay leedahay. Dhowr maalmood horteedna waxaa idhahay sankaan ka hadlaa oo sankayga ayaan ka hadlaa, sankaasaan taagaya. Iminka halkee taagaysaa? Ciidankaaga waa soo jabay, xaggee taagaysaa iminka? Adiga wey waxa Soomaali neceb. Adigoo xaflad qabtay oo inamadii yaryaraa ee Muqdisho caayi ee Xamar ha gubato, Xamar ha olosho dadkii lahaa, qaran islaanta qaran la idhaha, inama dhalinyara adoo shahaadooyin siinayaan ku dhegaystay oo le waa inaad caydaan, geesiyiin baad tihiin, libaaxiyaad tihiin. Adigoo le baan dhegaysanaya anigu dadka Soomaaliya caay adoo libaaxiyo ku sheegayaan dhegaysanaya, adigoo le sankaan taagaayo cidinalama hadli karta waan ku dhegaysanayo. Maantana waad jabteen. Askartaadii baa kaba loo keenay, kabii ay kaga soo yaaceen Gooja Cadde waxa u keenay Daahir Calasow, Muqdishaa looga soo diray. Halkee taagaysaa markaa maanta? Soomaalinimo necba annaga idinka weeye waxaa ku neceb tahay. Adiga weeyaa Soomaali been ka sheegaya. Beenta waa adiga waxaa ka sheegaya. Soomaali kuma necba. Shalay waa adiga u diiday seaportka inay ka soo degaan, maantana kabaa lagu soo diray. Markaad kabii ka soo yaacdeen, Soomaalaa kuu soo dirtay. Kibirkiina waad garanaysaa, kibirku inuuna meel tagay. Sankaasaan taagayaa kibir baad lahayd, maantana halkee taagaysaa? Inaad ii jawaabto waan jeclaan lahaa. Meeshaad taagaysa maanta aad noo sheegto. Shalayna sankaa taagaysa, maanta halkee taagaysaa? Ma garanayno. Marka annagu Somalilandta waan degnaa, laakiin kuguma raacsan. Soomaali waan jecel lahay, Soomaali walaal baan nahay, isku dhiig baan nahay, isku dhaqan baan nahay, ehel baan nahay, qaraabaan nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay. Nama necba annaga, Soomaaliya waana jecesha. Markaa Soomaali been baad ka sheegaysaa. Cid ku neceb ma jirto. Cidaad adigu dhibaataysa mooye, cid adiga ku neceb oo Soomaaliya haba yaraatee ma jirto oo adiga dhibaato kuu geysanaysa. Adiga way waxaa dhibaatada geysanaya, adiga way waxaa dadka dhibaya ee ku duulaya. Ballanta Soomaaliyeed waxa weeye waa la wicado xuduuddeenni inaan tagno weeye ballanteennu. Nin kaloo fanaanaan arkaya, isaguna fanaanoo heeso ayaan arkayay oo lahaa xashkaan tegay oo fanka waan ka baxay beri dhawe dhexdaa lahaa. Haddana maanta isagoo heesay oo dareyskiisi tan arkaya, isaga iyo mid kale oo fanaan la yidhi, waxaan u malaynaya 24 hourska waa drunk, waa cabaa kaas. Wuxuu kaasi wuxuu caayay garaadadu caayay. Wuxuu soo xidhay dharkii militariga. Maxamed Biki baa la yidhahdaa. Carabtu waxay tidhaahdaa tobatalqaxba yoomeyn. Naagta suuqa ku jirtaa waan ka baxay hadday tidhaahdo suuqa, 2 cisho unbay kadib halkeedii bay ka bilowdaa. Maxaad ku kordhinaysaa haddaad diray soo xidhato? Adiga Faysal isku mid baad tihiin. Faysal baad ka duwan tahay. Faysal oo Garow waan tagaynaa, markuu meel istaaga Garawe iyuu idhahdaa Faysal. Wax kale kuma hadlo, wax kale oo haystaa ma jirto, tale kale ma hayo, waxba ma hayo, waa 4%. Faysalow, gabadh baa jiraysa baadiyaha. Nin baa markaa u shukaansi tegaya gabadhaas. Markaa gabadhaasi ninka way ka fadhiisanayd, hadalkiisa ayaa mashaashaq ahaa, way seexataa. Qofku markuu seexdana naqasyo badan baa ka baxa hadduu doono. Maalin maalmaha ka mid isaguna kama dul taga, uu dul fadhiya. Maalin maalmaha ka mida malaha garow badana cuntiyo caano badan ayay bahal weyn riday. Markaasay toostay. Waxay aragtay ninkoo dul joogoo adhi iyo xoolo ka sheekaynaya. Waxay tidhi, "Waryaahay, maad joogtay?" Wuxuu ku yidhi, "Tan iyo kuwii ka horreeyeyba waan joogay," ayuu ku yidhi. Gabadhii khajilaad waxay tidhi aabbaheedii iyo hooyada intee u tagtay, ninkan maahine nin kale ma rabo.
Waayo, waa xeshoon jiray hablaha Soomaaliya. Adiga maanta iyo 100 kaloo ka horeyna waan joognay ood hadlaysow, wax alla waxaad soo kordhinaysaa ma jirto. Hadalkaagu waa dhuuso geel, mana urto mana oosho. Xanuun unbaa ku haya, xanuunkaa ku hayana waad la dhimanay. Hartina dad laga
Oo qodob aan aada xasaasi u ah oo waxyaabo badan aad ka baran doontee, fadlan ila dhammayso warbixintan. Burburkii iyo kala tagii Soomaalida ku dhacay kadib qaranjabkii dowladnimada Soomaaliya, dadku waxay ahaayeen kuwo aada ugu tiirsan deeqaha iyo gargaarka bini-aadanimo ee ka madax bannaan siyaasad. Walow dadka u baahan ay dhibaatooyin la kulmayeen, haddana waa ay yareed in si cad iyo wakhtiga maamulada dhisme ee siyaasadda ugu lug yeeshaan gargaarka bini-aadanimo ee wakhtigan oo kale la siyaasadeeyey. Taas waxay ka muuqataa maanta masraxa siyaasadda. Dagaalkii dhowaan ka dhacay gobolka Sool ee u dhexeeyay Somaliland iyo dadka deegaanada SSC Khaatumo oo uu bannaanka keenay sida maamulada u siyaasadeeyeen gargaarka aadanaha qalinka loogu dagaalamay, mas-uuliyiin heer federaal ama heer dowlad goboleedna ay gaar ugu xagliyeen deegaano gaar ah, xilli ay deeqda caalamka u isticmaaleen awood ay wax ku muquuniyaan. Kadib markii Somaliland laga saaray gobolka Sool 25-kii bishii Agoosto ee sanadkan, waxaa bannaanka yimid sababta hay-adaha gargaarka 8-dii bil ee lasoo dhaafay ay iyo barakaca haystay dadka deegaanka, dhaawaca iyo dhimashaduna ay socotay ay u geli waayeen gudaha gobolka, gargaar bini-aadanimona ay dadka u siin waayeen. Waa xilli loo baahnaa, iyada oo weliba Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa isku raaceen in gargaarka aadanaha aan la siyaasadeynin oonan lagu hortegin taasi, balse taasi cidna dheg jalaq uma siin. Ka saaristii shaqaalaha Qaramada Midoobay gobolada Sool, Sanaag, warbaahinta waxay ogaatay fal dhaawac ku ah axdiga Qaramada Midoobay, xeerarka bini-aadanimo, xuquuqda aadanaha iyo xaqa qofka colaadaha ka barakacay ay leeyihiin. Xeerarkan dhammaan waxay jideynayaan in dadka dhibaatada lasoo daristay ay leeyihiin kaalmo deg deg ah oo aan siyaasad lagu xirayn. 11-kii bishan Sebteembar waxaa shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobey, gaar ahaana hay-adda cunnada adduunka ee WFP, laga saaray gobolka Sanaag, iyadoo amarka saarista uu ka yimid xafiiska Qaramada Midoobey u qaabilsan badbaadada iyo badqabka ee UNDSS xaruntooda Hargeysa. Shaqaalaha la saaray ayaa kasoo kicitimay xafiisyada WFP ee Garowe iyo Boosaaso, halkaas oo ay ka haysteen amarka tegidda, balse amarka soo baxay xafiiska badbaadada iyo badqabka shaqaalaha Qaramada Midoobey ee Hargeysa oo la gaarsiiyey shaqaalaha ayaa loogu sheegay in Somaliland diiday inay halkaasi booqdaan, sidaas oo kalena aan wax shaqaale ah tegi karin gobolada SSC Khaatumo gebi ahaantoodba. Iskuday fashilmay. Iskuday ka yimid dhanka xafiiska siyaasadda ee Qaramada Midoobey ay ku leedahay Boosaaso iyo kan hay-adda cunnada adduunka ee WFP ee Puntland ayaa ku guuldaraystay labaduba inay shaqaalahooda ku hayaan shaqadooda, kadib markii isku xir dhex maray xafiisyada Qaramada Midoobey iyo Muqdisho, laguna sheegay in halkaas aan la tegi karin iyada oo Hargeysa aan fasax laga haysan. Tallaabada waxay muujisay sida galaangal dhinacyo kala duwan ugu yeeshaan dhacdadan, oo ay ku jiraan dhacdo dad heer federaal ah oo jooga xafiisyada sare ee madaxda dowladda federaaliga ah. Yoolka ugu weyna waa in gargaarka aadanaha iyo mashaariicda horumarinta laga joojiyo dadka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyadoo la adeegsanayo awoodaha dowladda federaalka ee loo siman yahay. Shaqaalaha la saaray oo tiro ahaan dhan saddex qof oo kala joogay Badhan iyo Xingalool oo Sanaag ah, kuwaas oo u socday kormeerka mashaariicda WFP ka fulisa gobolkaas ee kala ah nafaqada iyo baxnaano, ayaa dib deegaanadaas looga saaray taariikhdu markay ahayd 13-kii bishan. Qorshaha shaqo ee shaqaalahan ayaana ku ekaa ilaa iyo 24-ka bishan Sebtembar. Dhanka kale, koox shaqaalaha oo Qaramada Midoobay ka socotay kana baxday Garowe kuna wajahnay Sool si ay u qiimeeyaan xaaladda bini-aadanimo ee gobolkaas ka jira kana dhashay dagaalkii ba'naa ee halkaasi ka socday 8 bil ayaa iyadana la duldhigay amarka tegid la-aanta gobolka Sool. Welibana waxay tallaabadan saameysay xubno kale oo maalmo ka hor ka tegay gobolkaas. Shaqaalahan waxaa loo sheegay inay nagaadaan kadib amar ka yimid Hargeysa, iyagoo weli ku sugnaa xarunta Garowe. Puntland oo eedeysay Villa Soomaaliya. Xafiiska madaxtooyada Puntland oo warkan la gaarsiiyey ayaa xiriir la sameeyey xafiiska Qaramada Midoobey ee Garowe, waxaana warcelintu noqotay in hay-adaha Qaramada Midoobey ee Puntland ku sugan aysan haysan fasax ku shaqo tegid ah Sool, Sanaag. Waxaana shaqaale heer sare oo madaxtooyada Puntland ka shaqeeya aan ka xiganay inay isku xirnaan ka dhex samaysteen wasaaradaha federaalka iyo madaxtooyada Somaliland, xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, laguna siyaasadeeyey in dadku dagaaladu saameeyeen ee gargaar loo fidin.
Warbaahintu waxay kaloo ogaatay horaantii bishii Maarso la baajiyey koox Qaramada Midoobey ka socday oo kormeer ku tegi lahaa deegaanada Sool ee loo soo barakacay. Kooxdan ay hogaamin lahayd waaxda iskudubaridka bani-aadanimo ee Qaramada Midoobey ee UNOCHA si ay qiimeyn u sameeyaan ayaa iyagana u baaqday amar la mid ah midkan oo xilligaasi yimid. Inta badan falalka noocan ah oo ah in laga hortago in la siiyo cunno dadka la dhibaateeyey ayaa ah dembi caalami ah, waqti kastana mudan in maxkamad la hor keeno. Axdiga Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ee ka dheeraanshaha iyo kumilanka siyaasadda ee u muuqdaa mid ay jebiyeen badiba hay-adaha Qaramada Midoobey laamahooda Soomaaliya ka shaqeeya. Waxaana loo aaneynayaa in qeyb ka mid a madaxda hay-adaha oo xigto la ah madaxda qaar ee ku howlan colaada gobolka Sool. Ra-iisul Wasaare Xamse iyo xubno kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo la eegi doona jawaabtooda. Dhacdo aan saameynteeda hari doonin ayay yeelan doontaa arrintan. Waa in xafiisyada madaxda sare ee dowladda federaalka, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka, laga diray qoraallo loogu hanjabay Qaramada Midoobey, iyadoo lagu taageerayo go-aanada dalabka ee Somaliland ee ah in wax gargaar ah ama mashaariic ah aan laga sameyn karin deegaanada SSC Khaatumo, iyadoo oo loogu yeerayo deegaano lagu murunsan yahay. Waa aragti la xiriirta dagaalka u dhexeeya dadka deegaanka iyo Somaliland oo qeyb ka mida laga fulinayo xafiisyada madaxda sare ee heer federaal. Ra-iisul Wasaare Xamse oo saami qaybsi ahaan deegaanadan isaga ku matala kuraasta heer federaal ee ugu sarreeya ayay tallaabadan xujo ku noqonaysaa, xilli ku-xigeenkiisa uu ka shaqeynayo inuu saami qaybsigiisa heer federaal ku jiro. Inkastoo aan laga filayn wax ka qabasho deg deg ah Xamse, haddana sida u maareeyo ayaa la eegayaa.